Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Iiraan oo soo riday diyaarad nooceeda ay tahay F-16 oo ciidanka cirka ee Israa'iil ay lahaayeen, taasoo ka dhigaysa diyaaraddii labaad oo Iiraan ay soo rido, kadib markii toddobaadkan sidoo kale ay soo riday diyaarad F-35 oo ciidanka cirka ee Maraykanku ay lahaayeen. Qodobada kale ee daawadayaal barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda waddanka Rushiya ayaa ka hadashay dagaalkan Bariga Dhexe hadda ka socda, islamarkaana waxa ay tiri: "Annagu waxaanu daacad iyo taageero u nahay dowladda waddanka Iiraan." Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa dhismayaal dhowr ah oo ku yaala waqooyiga Israa'iil ayaa burburay markii kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay soo duqeeyeen Israa'iil. Khasaarihii ugu waaweynaa ee maanta gaaray Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ayaanu eegi doonaa. Weli barakac ayaa ka socda magaalo ka tirsan wadanka Imaaraadka Carabta oo Iiraan ay tiri deg deg ha looga guuro. Arrintaana waanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin saaxiibayaal, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacanka wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay maanta hawada magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan ay ku beegsadeen diyaarad dagaal oo nooceeda uu ahaa F-16 oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee Israa'iil, iyagoo sheegay in weerarkaasi dabcan uu diyaaradda waxyeelo xun uu gaarsiiyey, halka Israa'iil dabcan ay xaqiijisay diyaaraddaasi in la beegsaday, balse faahfaahin kama aysan bixin. Diyaaraddan F-16 waxay ka mid tahay diyaaradihii ugu dambeeyey ee Maraykanku soo saaray. Dabcan F-22 iyo F-35 ayaa ka koreeya, laakiin F-16 waa diyaaradaha sida xowliga hadda uga qayb qaadanaya dagaalkan, waxaana isticmaalaya ciidanka cirka ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Diyaaraddan hawada magaalada Tehraan maanta markii ay soo gashay, nidaamka difaaca hawada ee wadanka Iiraan ayaa digniin bixiyey, kadibna meesha ay joogto ayaa la ogaaday. Hubka cusub ee Iiraan ay dagaalka hadda kusoo biirisay ayaana waxyeelo xoogan u gaarsiiyey diyaaraddaasi. Inay soo dhacday iyo inay dabcan deg deg ay u degtay intuba ma cadda, laakiin Iiraan waxay tiri diyaaraddaasi gantaal ayaanu ku dhufanay. Sidaasi si lamid ahna Israa'iil way xaqiijisay diyaaraddaasi in la weeraray oo la beegsaday. Marka wixii kusoo kordha diyaaraddaasi barnaamijyadeena soo socda ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Diyaaraddan F-16 ee ciidanka cirka ee Israa'iil ay leeyihiin in la beegsado waxay kusoo aadeysaa maalin un kadib markii ciidanka cirka ee dowladda wadanka Iiraan ay dabcan toogteen islamarkaana madfac ay la heleen diyaaradda culus ee ugu dambeysa, uguna qaalisan, uguna weyn caalamka ee F-35 la yiraahdo ee Maraykanka uu soo saaro. Diyaaraddaasi oo dabcan hadda qiimaheeda caalamka la leeyahay hoos ayuu u dhacay. Maxaa dabcan keenay in qiimaheeda uu hoos u dhaco? Diyaaraddan waxaa lagu magacaabi jiray diyaarad aan la taaban. Waxaa Maraykanku ku faani jiray inay tahay diyaarad ka dhuuman karta raadeerada, islamarkaana dowladuhu aysan arki karin, keliya ay ka warheli karaan marka diyaaraddaasi ay weerarto ama madfac ay tuurto. Sidoo kale diyaaraddan waxaa lagu tilmaamayay inay tahay jiilka shanaad, teknolojiyadeedu, AI-geeda, waxeeda oo dhan dabcan uu heer sare u yahay, laakiin Iiraan ayaa bajisay dabcan wax kasta oo Maraykanka uu ku faanayay, waxaana diyaaraddaasi ka dhigtay mid qiimaheedu uu dhulka uu galo. Dabcan waxaa la leeyahay dowladaha Shiinaha iyo Raashiya ayaa iyaguna gacan weyn ka geystay in diyaaraddan F-35 lasoo rida baa layiri. Iyagaa gacan siiyey Iiraan, iyagoo dabcan Iiraan u tilmaamay, iyagaa dabcan ka caawinaya Iiraan. Iiraan waxay isticmaalaysaa dabcan satellite-ka Shiinaha ayay isticmaalaysaa, kuwii Maraykanka iyo shirkadihii Maraykanka waxay ka guurtay Iiraan dagaalkii hore Juuntii dhacay 2025-kii ayay ka guurtay una wareegtay dabcan satellite-yada Shiinaha iyo Raashiya ay isticmaalaan. Marka taasaa marka waxay keentay Iiraan inay dagaalkan ay isku soo diyaarisay, islamarkaana hadda maraakiibtii Maraykanka iyo diyaaradahan F-16 iyo F-35 iyo diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka iyo markabkii weynaa ee USS Abraham iyo waxaasoo dhan Iiraan cagta bay marisay. Waxaana Maraykanka uu aaminsan yahay in Raashiya iyo Shiinaha ay garab weyn ku siinayaan Iiraan dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe. Trump marka oohin buu meela jooga, wuxuu leeyahay dalalkii waaweynaa ee gaashaanbuurta NATO way iga diideen dagaalkan inay kusoo biiraan, maraakiib noo soo diraan, marinkan Hormuz aan dabcan wada furno, waynaga diideen buu leeyahay, halka sidoo kalena Shiinaha iyo Raashiya ay si daacad ah u taageerayaan, garabna u siinayaan dowladda wadanka Iiraan. Marka ninkii Trump ahaa afka ayuu furtay, waxa uu ka masiirsan yahay Raashiya iyo Shiinaha. Saaxiibyaal, markan aynu eegno madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin ayaa maanta laba jeer ka hadlay xaaladda wadanka Iiraan iyo dagaalka Iiraan lagu hayo. Ugu horeyn waxa uu dabcan dhambaal hambalyaha usoo diray dadka Shiicada ee reer Iiraan oo dabcan ciidooda gaarka ah ee u dabaaldegayay maanta iyo shalay. Waxa uu yidhi: "Waxaan idinkuga hambalyeynayaa inaad ciidiina u dabaaldegaysaan." Waxa uu yidhi: "Ruush haddii aynu nahay isku keen xaleeya."
Saaxiib dhab ah ayaanu nahay, waanu idin caawinaynaa, waanu idin garab taagannahay, ayuu Vladimir Putin uu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalkan lagu hayo wadanka Iiraan inuu yahay dagaal xaqdarro ah, islamarkaana caalamka nidaamkiisii iyo kala dambeyntiisii wax loogu dhimayo. Wuxuuna ugu baaqay Maraykanka, Israa'iil inay degdeg dagaalkan u joojiyaan. Marka ninkii Vladimir Putin ahaa warkiisii waa uu caddaystay, isagoo fariinta hambalyada ciidda Shiicada usoo dhexmarinayay wadankaasi Iiraan. Sidoo kale, saaxiibayaal, maanta waxaa Israa'iil iyo Maraykanka ay weerareen warshadda hubka nucleerka Iiraan ee Natanz la yidhaahdo ama Natanz ku taalla ayaa la weeraray. Hay-adda atomikada caalamkana way sheegtay in warshadaasi la weeraray. Haddaba Russia ayaa mar kale arrintaa ka hadlay. Wuxuu ugu baaqay wax loo yaqaano qiimeyn caalami ah in lagu sameeyo warshadan la weeraray ee nucleerka soo saarta. Russia wuxuu cambaareeyey weerarkan ee lagu qaaday goobta nucleerka Natanz ee wadanka Iiraan, isagoo sheegay inay musiibo tahay ayna horseedi karto gobolkan Bariga Dhexe in xaaladiisu ay isbedesho. Bulshada caalamka waa inay deg deg u bixiyaan qiimeyn deg deg ah oo lagu sameynayo falkan mas-uuliyad darrada ah ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku kaceen ee warshada nucleerka ay weerareen, ayaa uu yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Russia oo magaceeda la yidhaahdo Maria Zakharova. Haweeneydan waa caan, wasaaradda arrimaha dibadda mudday ka shaqaynaysaa. Dabcan arrimahay ka hadlaysana waa arrimo waaweyn. Waxay dabcan arrintan muujinaysaa Russia inuu leeyahay warshadaas qiimeyn ha lagu sameeyo, haddii wax burbur ah uu gaaray arrinta xaaladda dabcan waxbay ka bedelaysaa, taasoo macnaheedu uu yahay Russia diyaar weeye inuu dagaalkan soo galo, Iiraan garab uu siiyo. Saaxiibyaal, Iiraan arrintan weli kama hadlin warshadan la duqeeyey, laakiin waxaan ku siinayaa faham guud oo kooban. Iiraan markii la weeraray xarumaheedii ee tamarta, dabcan jawaab celintii ay ka bixisay waanu aragnay. Waxay bilowday in warshadihii tamarta iyo xarumihii wadamada Carabta inay baaba ka dhigto, warshadihii keedka iyo sidoo kale kuwa Israa'iilna inay meesha ka saarto, korontadii Israa'iilna ay ka jartay, taasoo macnaheedu ahaa Iiraan meeshii laiga weeraro meesheedii kale ayaan weeraraya. Hadda markaa maadaama xaruntan nuclearka wadanka Iiraan la weeraray, dabcan Iiraan hadda waxaa laga filayaa inay tiraahdo annagana xarumaha nuclearka Maraykanka iyo Israa'iil ayaanu weerarina. Haddaba waa tee meesha ugu dhow ee nuclear u yaallo oo Maraykanka uu joogo? Turkiga in ka badan 88 ilaa iyo 100 madaxyada nuclearka ayaa yaalla, waxaana iskale Maraykanka, wuxuuna dabcan halkaas ugu haystaa magaca gaashaanbuurta NATO ayuu ugu haystaa, saaxiibyaal. Marka xarumaha nuclearka wadanka Iiraan ee wadanka Maraykanka ee Turkiga yaalla halis bay ku jiraan. Sidoo kale kuwa Israa'iil xarumaheeda nuclearkana halis weyn bay ku sugan yihiin, oo waxaa la leeyahay Iiraan waxay doonaysaa in xaruntaasi cagta ay mariso, weliba waxaana ay doonaysaa Iiraan inay ka aargudato. Saaxiibyaal, Imaaraadka Carabta aynu eegno. Warshadihii tamarta iyo sidoo kale kuwii ugu waaweynaa ee Qatar baaba ayaa laga dhigay. 5ta sano ee soo socota waxaa la leeyahay waxay khasaari doonaan balaayiin dollar. Haddaba Imaaraadka Carabta aynu eegno. Iiraan maanta digniin kale bay soo saartay. Waxa ay tiri dadka degan magaalada Ras Al Qumayah la yidhaahdo ee dalka Imaaraadka Carabta in ay deg deg uga guuraan magaaladaasi, sababo la xiriira bay tiri inay hadda magaaladaasi isku bedeshay goob laga soo weeraro jasiiradaha shidaalka laga dhoofiyo ee wadanka Iiraan ay leedahay. Waxaana Iiraan ay leedahay qof kasta oo ku nool magaaladan Ras Al Qumayah la yidhaahdo waa inay meeshaas isaga guuraan. Annagu waanu duqaynaynaa, waanu beegsanaynaa, magaaladaasina dhulkan ku daraynaa, sida kuwa Israa'iil oo kale ayaanu ka dhigaynaa. Iiraan waxay leedahay magaaladaasi waxay noqotay meel Israa'iil iyo Maraykanka ay kasoo weeraraan jasiiradaha shidaalka laga dhoofiyo ee wadanka Iiraan, taasoo macnaheedu uu yahay marka Iiraan waxay doonaysaa in meel kasta oo weerar uu kasoo dabcan looga soo qaado inay ka jawaabto oo weerar ay ugu rogaal celiso. Iiraan maanta maxay samaysay? Iiraan maanta waxay weerartay jasiiradda Diego Garcia la yidhaahdo oo Maraykanka iyo Ingiriiska saldhigyo ay ku leeyihiin, nidaamyada difaaca hawadana ay yaalaan, hub fara badanna uu yaala. Jasiiradaas bay maanta waxay ku dhufatay baa layidhi tobanaan gantaalada ballistic missileka loo yaqaano, dhulka bay dhigtay baa layidhi. Dabcan khasaare xoogan ayaana jasiiradaasi gaaray baa layidhi ciidankeeda iyo sidoo kale cid kasta oo halkaa joogtay. Ingiriiska waa uu cambaareeyey. Waxa uu yidhi jasiiradan waa lasoo weeraray, madaafiic fara badan iyo diyaarado drone lagu soo weeraray, Iiraan baa soo weerartay. Haddii jasiiradan waxa ku socda ay sii xoogeystaan, dabcan waxaanu ka fakaraynaa dagaalka annaguna inaan soo galna, bay yidhaahdeen. Ingiriiskii ayaa dabcan arrintaa ka hadlay, waa uuna cambaareeyey. Bal waanu sugi doonaa haddii Ingiriiska wax tallaabo ah arrintaas uu ka qaadi doono iyo in kale. Saaxiibayaal, Iiraan ayaa mar kale galabta ama caawa fiidkii waxay soo saartay qoraal rasmi. Waxay tiri Ninka Trump la yidhaahdo waxaan baraynaa waxaa loo yaqaana, bay tiri, simple lesson, cashar fudud ayaanu baraynaa, bay yidhaahdeen. Waxay tiri Tehraan, Trump weli ma uusan aaminin Tehraan, oo Tehraan uma moodo waddan weyn oo jawaab bixin karta. Hadda ayuu unbuu dareemayaa, maadaama uu Trump uu yiri marinkan la yidhaahdo Hormuz hana loo furo. Arrintii Iiraan weli kama aysan hadlin. Iiraan maadaama cunaqabatayntii laga qaaday oo Trump 1996dii Maraykanka uu saaray cunaqabataynta in shidaalka laga iibsan karo waddanka Iiraan, maanta wuu qaaday. Laakiin waxay leedahay Iiraan, arrimahaasi dabcan ma ahan arrimo aniga igu qancin karaa in dagaalkan aan joojino. Iiraan marka weli kama aysan hadlin arrintaasi, waa laga warsugayaa. Xaalkii waa uu taagtaagan yahay, meel adag buu, saaxiibayaal, maraya. Waxaa la leeyahay xaaladan ee ku saabsan Bariga Dhexe ee dagaalada, Iiraan waxay u muuqataa inay ku gacan sarayso, oo Iiraan hadda la daba fariistay, oo cid kasta ay leedahay Iiraanay dabcan dadaalkiinaan iyo dadaalada hadda socda yaan dabcan la beerdareenin. Hal arrin oo muhiim ah oo Maraykanka uu sameeyey, laakiin Iiraan laga warsugayo waxa ay ka yeeli doonto, ayaa jirta, saaxiibayaal. Maraykanka waxa uu cunaqabateyntii uu ka qaaday shidaalka Iiraan ee ay Iiraan laga soo rarto ama maraakiibta shidaalka ee ka soo baxaya wadanka Iiraan. Trump wuxuu ka qaaday cunaqabateyntii. Waxa uu yidhi wixii hadda ka dambeeyay muddo 30 cisho ah shidaalka waa laga soo iibsan karaa wadanka Iiraan, maraakiibna waa laga soo saari karaa, taas oo u suuragelinaysa in Iiraan ay hesho in ka badan 14 bilyan oo dollar inay ka macaashto in shidaalkeeda muddadaasi 30-ka cisho ah laga soo iibsado. Waana markii ugu horreysay oo shidaal eena Iiraan si xor ah looga iibsado tan iyo sanadkii 1996dii, saaxiibayaal. Marka maxaad is leedahay ama maxay tahay tallaabooyinkan Maraykanka uu qaaday? Maxaa ku qasbay? Aragti ahaan, Maraykanka waa uu dhibaatoonayaa hadda, wuxuuna doonayaa inuu ka hortago in qarax weyn adduunkan oo dhan uu dabcan ka dhaco, gaar ahaan gudaha wadanka Maraykanka, oo la xiriira haddii marinkan Hormus uu sii xirnaado. Taas waxay dalalka ay gelinaysaa inuu shidaalka uu ka dhammaado, xitaa gaaska cunnada lagu karsado inuu ka dhammaado, halka sidoo kale qiimaha shidaalkana uu gaari karo $200. Wadamada Yurub iyo caalamka oo dhanna taa waxay ku qasbaysaa inay bannaan baxaan oo Maraykanka Israa'iil dagaalkan looga soo horjeesto, islamarkaana caalamka uu dhaqaaqo. Haddaba Jarmalka ra-iisul wasaarahooda waxa uu yidhi: "Aniga iyo Trump wax xiriir ah ma lihin arrintan dagaalka Bariga Dhexe iyo Iiraan ayaan isku dagaalay." Marka Trump wuxuu leeyahay haddii marinkan uu sii xirnaado oo Iiraan halkan ay sii xirto, caalamkii wuu kugu kacayaa, dagaalkaaga waa laga soo horjeesanaya. Marka wuxuu ka wataa baa layidhi qorshe. Wuxuu yidhi: "Iiraanay, hal bil cunaqabateyntii xayiraada shidaalka waa laga qaadayaa, caalamka dabcan shidaal c buu leeyahay, ha laga iibsado shidaalkaasi." Trump isagoo dabcan xaaladan ka hortegaya wuxuu doortay in 14 bilyan ay hesho Iiraan, halkii dunida ay kusoo jeesan lahayd oo dagaalkiisa laga soo horjeesan lahaa. Iiraan marka hadda laba option baa horyaala: Iiraan inay qaadato 30-kan cisho oo xayiraada Maraykanka uu ka qaaday, in lacagtaasi 14-ka bilyan ay ka faa'iido, shidaalka Iiraan ee laga soo raranayo oo dalalka caalamka ay kasoo iibsadaan, inay lacagtaasi macaashto oo ay faa'iido, iyo inay tiraahdo 30 cisho uma baahni, haddii dabcan 30 cisho uma baahni, dagaalkan ayaa sii soconaya, waan aargoosanaya. Haddii ay tiraahdana, caalamkii waa uu kala istaagayaa. Trump iyo sidoo kale Israa'iil, dabcan caalamka oo dhan ayaa ka hor imanaya. Marka saaxiibayaal, labadaasi qodob midee u fiican Iiraan? Inay lacagtan qaadato 30-ka cisho laga dabcan cunaqabateynta laga qaado oo shidaal caalamka ay ka iibiso oo dagaalku dabcan uu joogsado, miyaad kula talinaysaa? Mise waxaad is leedahay Iiraan rag fara badan iyo madax fara badan ayaa laga dilay, lacag yaysan fiiranin, Trump iyo sidoo kale Israa'iil dhuunta sidaa ha u hayso, marinkaas Hormus yaana dabcan lasoo marin? Sidaa ma aaminsan tahay? Qaybta hoose bal labadaas aragti mid aad qabto nagula wadaag, saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamijka aynu, saaxiibayaal, eegno. Saldhigga ugu weyn ee ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq ayaa maanta dab xoogan uu qabsaday markii, saaxiibayaal, Iiraan ay weerartay oo madaafiic ay ku dhufatay. Maraykanka ilaa iyo hadda wuu aamusan yahay, wax khasaaraha muusan sheegin. Dadkuna waxay leeyihiin dabcan saldhigaasi dab xoogan baa ka dhacay, khasaaro xoogan waa suuragal. Maraykanka wuu qarinayaa. Waxaa laleeyahay saacadaha soo aadan ama dadkii baa hadli doona eheladooda, ama Maraykankii ayaa bannaanka soo istaagi doona oo dhihi doona: "Saldhigaygii maanta la weeraray ee gubtay, intaa oo askari baa nooga geeriyootay." Labadaba Trump iyo kooxdiisa waa laga warsugayaa inay war rasmiya ka soo saaraan, saaxiibayaal. Qodobkaasina waanu sugi doonaa wixii kusoo kordhaa.
Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Caawa barnaamijka halkaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan dhacdooyin kale iyo warar kale oo waaweyn ayaa jira. Si aysan ku dhaafin wararkaasi, saaxiibyaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan.